Kulan lagaga hadlaya fagaaraha waxbarashada reer guraaga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu soo diyaariyey xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a xafiisyada waxbarashada iyo sidoo kale bahda waxbarashada ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Waxaana kulankani uu yahay mid lagu falanqaynayo waxbarashada reer guuraaga. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada, mudane Mawlid Hayir Xasan, oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in kulankani lagu eegi doono dhinacyada gashiga waxbarashada oo asaasi u ah tayada waxbarashada, islamarkaana lagu gorfayn doono geed socodka waxbarashada reer guraaga deegaanka.
Waxbarashadu sideedaba access iyo quality baa loo kala saaraa. Ilmihii ardaygii dugsiga ma la keenay? Hal su-aala wey. Ha la keenee, jawiga uu wax ku baranayo iyo deegaanka iskoolka uu wax ku baranaya waa sidee tayadoodu? Taana waa arrinta daba taalla oo ah in tayadii la hagaajiyo. Arday kastaa kursi inuu helo, macallin kasta tira arday uu kantarooli karo 45 ka badnayn inuu macallin u noqdo, 45 arday oo kasta class inay helaan. Adeegii kale iyo manhajkii inuu helo oo arday walba maado kasta uu hal buug helo. Marka waxaan idinku soo gunaanadayaa, waxbarashadu hadda halkay taagan tahay si dhaba inaad u qiimaysaan ood ka eegtaan xagga tayada iyo xagga tirada.
Faysal Cumar Xasan, garwadeenka geedi socodka waxbarashada isku dhafka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha inta uu kulankani socdo lagu falanqayn doono.
Run ahaantii waxaa lagu falanqeeyaa xaaladda waxbarashada reer guuraagu say tahay, maxaa isbeddeloo ku yimiday, caqabadaha jira maxay yihiin, caqabadahaas xal sidii loogu gaari lahaa ayaa laga wada hadlaa shirkan. Waxaa kaloo jira istiraatiijiyadda reer guraaga 5-tii sannadood oo dhammaatay, hadda tan dib baa loo habeynayaa. Waxaa la wadaa daraasadda lagu habeynayey. Daraasadda hadda waa lasoo bandhigayaa, daraasadda lafteeda laga doodayaa, macnihii maxaa sii socon kara, maxaase laga saari karaa.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa mudnaan gaara siisay sidii bulshada reer guuraaga ay u heli lahaayeen adeegyada aasaasiga ee waxbarashadu ka mid tahay.